Aad u daayar, laakiin ninkaas waxa weeye mustaqbalkiisu maasha Allah iyo dee waxqabadkiisiina aragnay.
Hay, waaba awliya baan ma isticmaaleen qoladii Sufyana. Qoladii Sufyana waxay odhan jireen waa awliyo, qofka wax sii jira sheegay sidaas u dhacaan.
Ma ha, ninkan waa lagu jiraa, ninkan waa lagu jiraa. Anigu ninka beri horaa dareemay.
Waa lagu
Dee waa nin nadiifa weeye, Ilaahayna ku xidhan, nadiifa wanaagsan. Markaa dee Ilaahay baa sidaa u dhaliyey. Waa dee meeshuu kasoo jeedana waynu garanaynaa. Waxa weeye ninkan waxa weeye dee xadhig adag buu kasoo jeedaa mogta reerkiisa oo dhan dad dib u raacdo, dad dadka isu keena, isu soo jiida, kartile. Marka ninkaan aad baan ugu ducaynaynaa Ilaahay la qabto wax kastoo wanaagsan uu raadinayo. Marka maasha Allahu tacaala arrintaas si fiican buu dhacday. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya.
Anigu niyo waxaan ku riyooday ina mooga madaxweynaha niyo ciraan ku qaldaan malanaya.
Kolley kolley adigu Magacan Cabdi la yidhaa, magacan Cabdi la yidhaa waxa weeye wax badan baa ku jira magacan Cabdi la yidhaahdo.
Anigu waan ku riyooday, waan ku riyooday, aadigu ma sheegin. Cabdi dee waa addoon, waa addoon Ilaahay soo moogina, waa qaali.
Ha, waa addoon Ilaahay weeye, waa magac qaali weeye.
Cabdikariin wax kasta uu macnaha uu ballan qaaday reer walba oo dee doorashada intii ololaha wax walba ugu ballan qaaday sideedii buu ugu dhaweeyey, ma garat? Arab baa ugu horeeyey, wadadoodii waa kii u hagaajiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ku yimid aad iyo aad iyo aad.
Ila taalmaad arka princess.
Noqon mayno kuwa idin yimaada maalinta.
Princess Hargeysa, aad baan kuu salaamaya. Inaad ilataa codka weyn aad arka, aad baan kuu salaamaya. Meelo kale ka dhegeysta ilataa burti.
Aad baan kuu Waan soo toosay dee hablaha Garxaajisana waad ogtay inay codku ka weyn yahay, ay kaasina codkaasaan iskaga eegnay, ma garat?
Marka aad kuu salaamaya adiga. Ay kaas ayaa beri weydiiyo, waxay ugu tiri waxa weeye markaan yarna baa waxaa hilib geel sidiisa oo la yara codka lagu furmo.
Haye, kaas meel kale jiray waa Garxajis dhalay weliba.
Aniga Cabdiraxmaan ismid baan yaad ogeyn.
Dhaleen, laakiin haddana codkan iskaga eegnay.
Maada maalin baan ku dhegeysanayay bayna ma ay kulahaayeen cod weyn kulahaayeen reerka oo dhan baa codkaas waxa weeye waa kartidayo. Markaanu dhalanana dee waxoogaa kursi yar oo hilibgeel oo maaragtay waslad weynna ku laabantana waanu dan baanu ka siinaa markaanu laba jirkanay. Maalinta aad baan u qoslay, markaa waa sax weeye.
Wallahi hablaha Garxaajis inaan cod weynin aad buu u yartay.
Waaye sheekaysta, aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya. Kolley waa idinla joogaa, hadhow soo dhawaanaya. Shukri dhawa.
Waayo soo adigoo nabad. Cabdikariim wuxuu inagu yidhi oo kale magaalada Hargeysa tartamaynu ku galaynaa oppositionka iyagoo we markaynu dhammayno tartankaas ayaynu ka wada sheekaysan doonaa, waanaan idinka badinayaa buu ku yidhi.
Shukriya, soo dhaweedo.
Waa sheekada ragga qarila imika ka sabri laayihiin. Waxaa kaloo uu yidhi Cabdiraxmaan oo igu daanaya magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo uu yidhi oo ereygii ahaa magaalada koonaheeda miftaaxa lagula kala wareegay odhana inaa picturekaa la socoteen in kale ma garanayo. Cabdikariin iyo ninka la idhaahdo Cuday waxay kaga hortageen duleedka magaalada Hargeysa markii uu bari ka soo noqday. Waxaanu ku yidhi Cabdikariin, miftaaxa ololaha magaalada Hargeysa imika ii dhiib. Haddaba Cabdiraxmaanna waa ku wareejiyey, waana kii kasoo dhalaalay. Reer Booramana waxaan aad ula yaabay maalmihii ololaha Cabdikariin wuxuu ereygii uu ku yidhi waa garanaysaa ninka aniga i yaqaanaa cadowga gudaha walaalkii idinka maxuu idin yaqaana afcas hadaa ugu hiilin kari weydeen, macod baa ugu hiilin kari weydeen, way maxaa lahdaa baaskiina.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa soo baxay ugu yaraan 300 oo qof oo dee labeentii reer Awdala. Markaasay ereygiisii dib ugu dhawaaqeen oo yidhahdeen waa runtiisii, haddaynu ninkaa ugu hiilin weynay xabad cas oo waxaynu ugu hiilin weynay cod, waar wadani baynu nahay.
Aha, ma cajiib wey. Haddii aad hadhowto kolley goordhow markaad sheekaystaan kadib waxaad YouTube-ka haddaad gasho waad helaysaa taa ololaa Boorama dhex taagan yahay Cabdikariin iyo dee tan ugaaska horreysay, kadibna taana ka dabagee ugaaska. Horta waa inaad ballaadhisaa caawa.
Waa bal ii soo dira taa hore, aniga waa waynu saaraynaa taa hore ii soo dira.
Iyo soo dhaweyntiisa.
Cabdiraxmaanna ereyadiisu heesay noqdaan, soo ma ogidin? Ereyo badan oo uu ku dhawaaqay oo waxaa jirta heese laga sameeyey, ereyo badan oo isagu iska lahaa curinta heestaasaa jirtay.
Sax, waa sax wey, waa sax wey. Oo ugaaska ballaadha caawa insha Allah markaad chance u hesho kolley iska yara mashquul baa tahay.
Hay hay Ugaaska imkaa noo ballaarinaya ugaaska dadkiisii ayaa reer
Ugaaska ballaadhi arrinta Cabdikariin ha ilaawin, arrinta Cabdikariin ha ilaawin haddii Ilaahay ka dhigo. Cajalada yara YouTube-ka ku jirta waa 2 minutes moogta, intaa yar ku qabo, markaa taana hadhowto ka dabagey. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Oo eedhe, miyaanad ogeyn inay iyagu soo dhigeen ba? Anigu maba raadinayaba, iyagaa soo dhigay, iyaga. Waxaa soo dhigay qoladii soo dhaweynaysay madaxweyne.
Halkaasaa markuu Wadani guulaysto isagoo kalaamaysan, isagoo kalaamaysan waryaa.
Iyagaa soo dhigay, anumaa soo dhigin, reer Boora maa soo dhigay, hadalkii waa rumoobay.
Wakaa talada waddankana qayb buu ka noqonayaa, waa cajiib weeyaan.
Bamacaystaa tii gobta eedda, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Balmiyare eegna waxay yidhaahdeen.
Maysan oo sharfan ayaanu soo magaaladiisaanu
King Masala, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya.
Waxaa la isku soo duubay videogu sidaa lahaa iyo ugaaskii oo lasoo dhaweynayo, elyartu isqabatay ayaa la isku soo dulduubay labadii video.
Aad baan nii salaamayaa, sharaf iyo karaamo, aad iyo aad.
Soo dhawo badmacaysta kale waqti uu ku yari halkaa ka qaado.
Aad baan Haa, shaqo waxaad wadaa, shaqo qaran baad wadaa, shaqo qaran baad wadaa. Ugu yaraan ilaa maanta waxa weeyaan dadkeena halkan waxaa ka mid ahaa inay xataa agaasimayaal kusoo salaamayaan oo ay doonayaan xoogaa dadkii waxa weeye dadkii baan weli ilbixin, dadkii baan ilbixin oo waxa weeyaan TikTok si xoogaa keer bacaysan yihiin oo waxa weeyaan dee nin walba moogtahay shaqadii waxbaa loo yara baqayaa.
Maasha Allah, maasha Allah,
Markii dadkiina caan bay iska noqdeen oo mar haddii magaranaysaayay shaqo culus la hayo, waxay doonayaan inaan magaranaysaay eesh qiyaasig aan xoogaa yar inkastoo soo wada baxayaan hadda kadib magaranaysa halkan laga aan halkan ka hogaamin doono. Haddana aad baan ugu salaamayaa difaaca qaranka, Odamataan, Princess Faaduma, Raxma, Naila, Shukri, idin kala garamayna. Guuleysta dhammaantiin, aad baan idin salaamaynaa, sharaf iyo karaamo.
Thank you. Malaa'igta
Nin walba meeshuu joogaan, nin walba halkuu joogo ku salaamaynaa, nin walba titlekiisa ku salaamaynaa. Waa sida wanaagsan weeyaan. Waad ogtihiin maanta ugaaskiino sharfan, waad ogtihiin inta bilooda udhexaysay. Sanad ka hor buu sidan yidhi, ku dhawaad sanad ka hor ayuu arrinka hadalka noocan ka jira tii gobta. Aad iyo aad baan ku soo dhawaadeen. Marka waxaan is leeyahay dadkeenu inta badan ma fahmayaan.
Warkana sii.
Ugaaska waa la soo dhaweeyey ugaaska. Waad ogtahay oo deegaankan runtii Boorame iyo gobolkan Awdal waxa uu ku leeyahay dee eesh qiyaasiga waa deegaankiisii, saameyn badan fara badan baa ku leeyahay. Ugaaska si wanaagsan looma gelin, laakiin hadda kadib waxa weeyaan waa laga dhaqaya wixii kusoo maray. Ka maydha maqli jirtay, ka maydha wixii kusoo maray.
Aad iyo aad.
Hadda kadib Waxa weeyaan ugaaska nabarkii loo geystay iyo magaranaysa gardaradii lagula kacay ugaaska, aad iyo aad gacan ka wanaagsan tii hore ayaa maanta gacanta ku haysa, waana halka loogu talagalay.
Wallaahi.
Si wanaagsan baana loo wadaa ugaaskana. Maanta sida loo soo dhawey weligii magaranaysa looma soo dhaweynin, horena uma arkin.
Wallaahi ciiddaa dhaqaaqday.
Maantana waa bilaabay ayada dhahday. Maantana kow maahane, waxaa dhiman tii Hargeysaa dhiman, oo waxaa dhiman tii Burcaa dhiman, oo tii Boor waxaa dhiman magaranaysa gobolka Sanaag ee magaranaysa Ceergaabaa dhiman, oo tii mention it everywhere.
Aad iyo aad.
Oo tii Caynabaa dhiman, oo tii magaranaysa gobolka Soole Caynabaa dhiman. De meel walba waxa weeyaan waa loo diyaarsan yahay, qabanqaabadiis baa lagu jiraa. Madaxweynaha waad arkaysaa, si wanaagsan buu hadda hawsha wadaa. Gobolka la yidhaahdo Togdheer, degmada Burco, haddaan idhahdo ka warran, ninkii Xinif aad garanayseen ayaa maanta madaxweynaha usoo hambaliyey. Mudane madaxweyne, waxaad kaga wanaagsan tahay madaxweyne kasta soo mara xiniyaha ragaalkaa u dhashay intooda badan xiniyaha lahay, ragaalkaa u dhashay intooda badan waxay ahayd niman magaranaysa lagu dhegan yahay. Marka hadda kadib insha Allah dhici mayso. Adaana ugu wanaagsan cid walba magaranaysa Burco iyo magaranaysa gobolka Togdheer. Madaxweyne guuleyso. Waa nin hadalka ninka sidaa leh waa Xinif weeyaan. Waad dareemi kartaan marka halkuu Xinif madaxweyne ka hambaleynayo, maxaad sugaysaa marka?
Xinifkii fogaa fogaa muxuu yidhi?
Mudane madaxweyne, magaalada magaranaysa.